Horta caawa halkaan taaganahay ma mudnayn baan filayaa, laakiin nasiibkay siiyey inaan Professor Cabdi Ismaaciil hortiisa ka hadlo, inaan maaragtay ambasadorkeenna, culimadeenna waaweyn, Sheekh Shibis. Haddana xishood baa jira, waan isku dayayaa wixii Ilaahay iga karsiiyo. Waxaan salaamayaa marti sharafteenna caawa ay ugu horeeyaan maamulka safaaradeenna, brofeserkeenna qaaliga magaca weyn kule caalamka, iyo bulshaweynta ka soo qayb gashay barnaamijkan mugga leh ee maamuuska leh. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin sida karaameysanaad uga soo qayb gasheen. Anigu horta wax kale ka hadli maayo. Culimmadu waxay ka hadlayaan midow iyo isku duubnaan. Horta Allahna siiya, aamiin dhaha. Waddadeediina ma hayne, Ilaahay ay nagu soo riday, aamiin dhaha. Gaadhi taraagi hadduu rogmado, dadku qoloba dhinac bay u dhaqaaqaa. Marka maaragtay gaadhi rogmado, rakaabka oo dhan nin walba waxbaa gaadha, dhinac baa loo kala wada dhaqaaqaa. Dalkeennii horta saasuu noqday. Ilaahayna maaragtay dib haynoo soo celiyo. Burburkana horta run ahaantii ay bulsha burburto waxa laga dhaxlaa waxyaaba fara badan oyna hore u lahayn. Bulshada Soomaaliyeedna waxaynu nahay gob jabtay, gobtu hadday jabtana looma taagalo. Taa waxaan u leeyahay, isla markaa waxaa isbedelaya magacaagii. Haddii hore lagu odhan jiray Soomaaliya, hadda buugga waxaad ku jirtaa qaxooti ahaan, forum baynu nahay. Taasi aan kasii gudbo. Maxamedna waa ag taagan yahay. Waxaa isbedesho diinta, waxaad yaraada maaragtay iimaanka. Waxaa dhacday maalin dhaweyd baa la yidhi Johannesburg waxaa ka dhacday, ninbaa responsor UN two ku jiray. Isagoo UN ta ku jiraa, saacaddii salaaddii duhur bay soo wacday UN t. Salaadiina wuu ku jiraa, ogow. Ciyaalku hayaana waa sagaal ciyaala. Telefoonkii buu la soo yarbaxay, waa cilladahayna haystay, ogow. Uu eego, uu arkay nambarkii UN ta. Intuu sida labada dhinac iska eegay, UN t ka qabtay. Markuu UN t ka qabtay ayuu ku yidhi, "I will call you later, I am praying now." Nin ag taagnaa baa ku yidhi, "War hebelow, salaada gudaheega maxaad ugu hadashay?" Wuxuu ku yidhi, "Sagaal ciyaalaan hayaa oo arrimahooga UN tunbaa wax ka qaban karta." Horta diin ahaanna halkaasaan maraynaa, dadnimo ahaanna wax maanta laga hadli karo maaha.